Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Bariga Dhexe isbeddel weyn ayaa hadda kasoo muuqanaya. Donald Trump waa tii uu wacad uu ku maray in heshiiskii qarniga uu ku dhawaaqi doono markii uu yimaado waddamadan Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Haddaba maanta waxaa soo baxaysaa in iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidaasi oo kale Maraykanka wadahadal uu u socdo, wadahadalkaasi oo weliba dhalin doona sidii magaaladan Gaza gurmad deg deg ah loo gelin lahaa, maadaama dadka ku nool ay macluul u dhimanayaan. Sidaasi oo kalena Israa'iil loogu qasbi doono in dagaalka magaalada Gaza guud ahaanba ay joojiso, sidaasi oo kalena maxaabiista la isweydaarsado. Sidii aan barnaamijkii saake aroornimadii hore idinkugu soo gudbiyey, Maraykanka wuxuu bedelayaa siyaasadiisii yacni qadiimka ahayd oo ahayd in aysan marnaba la hadlin waxa iyaga ay ku tilmaamaan argagixisada. Donald Trump gaar ahaan waa ninka keliya siyaasaddii qadiimka Maraykanka bedelay. Wuxuu yacni 2020-kii ku dhiiraday in uu wadahadal uu la galo Afghanistan Taliban. Sidaas oo kale hadda waxaynu arkaynaa Xuutiyiintu inuu wadahadal la galayo. Heshiiskii uu burburiyey ee Iiraan kala dhexeeyey ayuu hadda diib yani miiskii wadahadallada dib ugu soo laabtay. Haddana maanta waxaynu arkaynaa isagoo wadahadal toosa la galayo, gaar ahaan wakiilkiisii arrimaha maxaabiista lagu haysto gudaha magaalada Gaza, ninka lagu magacaabo Adam Boehler. Ayaan waxaynu arkaynaa in uu yacni miiska la fadhiyo kooxihii Maraykanka uu ku tilmaami jiray inay yihiin argagixiso, kooxahaasi oo muddo hal sano iyo wadartood Israa'iil dagaal ay kula jirto, kooxdaas oo Israa'iil ay awoodi weysay dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto yacni si awooda iyo si xeeladaysanba inay kula soo baxdo. Runtii dagaalkan marka uu bilowday, Israa'iil faktii koowaadba saraakiisha ugu sarsareeya waxay u sheegeen in dagaalkan ay ku fashilantay, sidaas darteed gacantan ay kor u taagato. Weligeedba Maraykanka gacanta inuu kor u taagan jiray ama sidaas oo kale wadamada reer galbeedka haddii ay dareemaan inay meel ku fashilmeen. Laakiin oofaarkii Netanyahu oo siyaasadiisii kursigiisa ku ilaashanaya ayaa dadkan gudaha magaalada Gaza si tarab tarab ah maalin walba u dilay muddada halka sano iyo wadartood, Maraykankana uu ku fiirsanaya. Laakiin Donald Trump, sidaan barnaamijkii xalay aanu ku falanqaynayn idinkugu sheegay, ninkan ma aha nin arrimaha diblomaasiyadda ku fiican. Ninkan waa nin dhaqaalaha yani ku fiican. Sidaas darteedna ma doonayo waxaanan Maraykanka dantiisa ku jirin in dagaal uu ku bixiyo, lacag uu ku bixiyo. Tusaale waxaan idinkugu soo qaatay sida aan habeenkii xalay barnaamij idinkugu soo gudbiyey, 2019-kii Sacuudiga markay Xuutiyiinta weerar ay ku qaadeen, in uu yiri yani Sacuudiga haddii ay doonayaan inaynu difaacno, waa in lacagtii aynu ku difaaci lahayn miiska ay soo saaraan. Dhanka kale, arrinta xiisaha leh waxay tahay Donald Trump wuxuu imaan doonaa isbuuca soo socdaa wadamadan Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Haddaba Qatar ayaa goor dhaweyd waxay ku dhawaaqday in familka qoyska boqortooyada waddankaasi Qatar ay hadiyad ahaan u siin doonaan Donald Trump diyaarad nuuca kuwa casriga ah, luxuryga ah. Diyaaraddaas oo nuuceedu ay tahay Luxury 7478, oo ah diyaarad yacni si aada u qalabaysan oo hadiyad ahaan loo siin doono Donald Trump. Donald Trump laf ahaantiisa ayaa lagu wargeliyey, wuxuuna sheegayaa in uu isu diyaarinayo sidii diyaaraddaasi isaga loogu wareejin lahaa. Diyaaraddan ayaa Donald Trump wuxuu adeegsan doonaa tan ilaa ay 2029-ka intuu xilka dalkaasi Maraykanka haysto. Markii xilka uu ka degana, waxaa lagu wareejin doonaa ama madxaf ahaan loo dhigi doonaa meel ka mid a dalkaasi Maraykanka. Marka run ahaantii Donald Trump waa waxyaabaha uu aadka u jecel yahay oo yacni ninkan Netanyahu uu ugu cararayo, waa nin dhaqaale jecel, faanka jecel, in yacni lacag uu save gareeyo jecel, halka ninkan uu doonayo, waa Netanyahu oo farki Netanyahu ah, inuu lacag qarash gareeyo dagaal iyo duulaan yacni uu hadda uu yacni u fafakanayo Iiraan, iyadoo uu leeyahay Maraykanka la'aantiisa ayaan weerar ku qaadi karaa Iiraan, waana arrin aanan suurtagal ahayn. Marka Donald Trump waxyaabahan wadamadan Khaliijka uu ka filaya waxay tahay in lacag yacni badan uu kasoo heli doono, sidaasi oo kalena isaguna u ballan qaadi doono waxyaabo badan inuu qaban doono. Marka waana sababta ugu badan isaga iyo oofaarkii Netanyahu ay ku kala tagayaan. Sidaasi oo kale arrinkan Qatar ay ku dhaqaaqday oo hadda ay doonayso inay ku siiso hadiyadda Donald Trump ayaa waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in Qatar ay ku bedelanayso sidii dadka magaalada Gaza xabad joojin loogu hirgelin lahaa, Netanyahu loogu cadaadin lahaa in heshiiskaasi uu galo, ciidamada Israa'iilna shuruud la'aan ay isaga baxaan gudaha magaalada Gaza, sidaasi oo kale dadka gudaha magaalada Gaza raashinka iyo gurmadka loo fasaxo. Arrinkaasina run ahaantii waa suurtagal.
Ilaa ay hadda lama oga waxay Imaaraadka ay u ballanqaadeen iyo sidaasoo kale Sacuudiga, laakiin waxaan la soconaa Sacuudiga run ahaantii in waxyaabo badan oo dahab iyo diamond iyo hanti badan uu yani uu kala laaban doono odagan Donald Trump. Dhanka kale, saraakiishii hore ciidamada Israa'iil iyo shacabka Israa'iil ayaa guud ahaanba qaati bilahi waxay ka joogaan oo faarkii Netanyahu. Mid ka mid ah saraakiishii hore ciidamada Israa'iil ka tirsanaa oo lagu magacaabay Israa'iil Zayf ayaa maanta warbaahinta Israa'iil la hadlay, anigoo kasoo xiganaya kanaalka Aljazeera. Ninkaa wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu gelinayaa Israa'iil xaalad dagaal, sidaas oo kale xaalad siyaasad oo aad u xun ayuu hadda geliyey. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay ninkan yacni wuxuu luminayaa isbahaysigii ugu weynaa ee Israa'iil ee adduunka ay ka lahayd oo ah Maraykanka. Inuu xiriirka u jaro ayuu doonayaa oo dariiqii ama wadiiqadii ay ku wada socdeen inuu kala baxo. Ninkan sidaas kale wuxuu leeyahay wuxuu luminayaa Netanyahu fursad qaali ah sidii ayna xiriir ula yeelan lahayn wadamada dariska nagu ah ama nagu hareeraysan ee Carabta ah. Marka run ahaantii waxaa hadda muuqata in Netanyahu dadkiisii, sidaasoo kale saraakiishii ciidamada oo muddada halka sano iyo wadartood ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, xitaa ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya, qaati bilahi ay ka joogaan, maadaama yacni ninkan uu gumaystaha Israa'iil isaga uu maamulayo, amarkiisa aysan diidi karin, haddana iyagii laf ahaantooda ayaa qaati bilahi ka jooga oo aanan doonayn dagaalka magaalada Gaza inay ku geeriyoodaan. Yacni qof adduunkan joogo maanta in uu geeriyoodo rabo ma jiro. Marka run ahaantii xaalad isbeddel ayaa muuqata oo xitaa Donald Trump waxay leeyihiin ninkan Netanyahu, sidaan yani maalinkii daraad idiin soo gudbiyey, mid ka mid ahaa wariyaasha Maraykanka inuu yiri yani Donald Trump waa inaad xiriirka u jartaa Israa'iil, maadaama aysan ahayn isbahaysi inaga inala socda wixii maanta ka dambeeya. Marka run ahaantii hadda waxaa soo muuqanaysaa siyaasaddii Donald Trump in isbeddel weyn uu ku sameynayo hadda wadahadalkan u socda isaga iyo iska caabinta Falastiiniyiintana, in yani sida ugu dhaqsiyaha badan Israa'iil ay ugu cadaadin doonto in heshiis ay la gaarto iska caabinta Falastiiniyiinta. Insha Allah wixii kale arrinkan kasoo koranaa dib ayaan halkan kaga soo gudbin doonaa biidni illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.